Habeen wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Guri uu deganaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa lagu weeraray hoobiyaal. Waxaa ka dhashay khasaare dhimasho ah oo aan kula wadaagi doona ee mar kale soo dhawaada. Halkan waa Hiiraanweyne. Aynu ku bilownay abaaraha afurkii maqribnimadii caawa ahayd, Al-Shabaab ayaa hoobiyaal ku garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, si gaar ah Boondheer iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay ku dhex taalo madaxtooyada qaranka. Halkaas waxaa sidoo kale qayb ka mid ah ka degan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana hoobiyaashii caawa Al-Shabaab ay tuureen ku geeriyooday laba ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee wasiirka oo xilligaasi ku sugnaa guriga wasiirka oo markaasi hoobiyaashaasi ay ku dhaceen. Waxaa la soo wariyey in wasiir Cabdirasaaq uu hoobiyaashaasi ka badbaaday, islamarkaana wax waxyeelo aysan shaqsiyan ka soo gaarin, laakiin laba ka mid ah ilaaladiisii ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa hoobiyaasha caawa laga maqlay degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Arrintan ayaana isdaba dabajoog noqotay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, si gaar ah inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda hoobiyaasha caawa lagu garaacay Villa Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo sidoo kale degmada Boondheere iyo degmooyin kale, inkastoo aysan si rasmi ah usoo bandhigin khasaaraha dhimasho ama dhaawac ee ay geysteen hoobiyaasha caawa ay ku garaaceen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee Soomaaliya dhankooda weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin hoobiyaashan caawa lagu garaacay degmada Warta Nabadda oo ay ku dhex taalo madaxtooyada qaranka, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaashii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmooyinka Muqdisho ayaa inta badan uu khasaarahoodu koobnaa marka loo eego khasaaraha Al-Shabaab ay sheeganayeen. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha hoobiyaasha ku dhacay guriga wasiir Cabdirasaaq waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle idmo muuqaaladana soo aadan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.